Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka hadlay aafada tahriibta oo sanadadii u dambeeyey si aada ugu soo badanaysay dalka Somaliland, waxaana uu warbixin dheer u jeediyey islamarkaana uu soo jeediyey dhallinyarta iyagu ku fikiraysa sidii ay maruun dalka uga bixi lahaayeen. Waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka kala duwan ee dalalka Carabeed kala soo darsa aafada tahriibta dhallinyarta iyagu jidadkaasi u boqola. Xildhibaankan ka tirsan Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadallo dhaxalgala waxa uu soo jeediyey muwaadiniinta reer Somaliland ee maruu ku fikiraya inay dalka ka dhoofaan, kuwaas oo ku tilmaamay inay mudan yihiin in iyagu dalkooda aaminaan islamarkaana bulshooyinka kale ay dalkooda u soo tahriibaan. Xildhibaanku waxa uu sidoo kale baaq u diray haweenka reer Somaliland oo ka wacyigeliyey hooyooyinka aafada uu leeyahay gudniinka fircooniga ahi oo muddooyinkii u dambeeyey dhibaatadaasi isaguna ay si aada uga qayliyeen beesha caalamku. Waxaana ka mid ah xildhibaanka hadalladiisii.
Inta ugu weynaa halkan maanta aan ka diraynaa waxaa weeye, horta tahriibtu iyo diinta islaamka waa ku xaaraan, dhaqanka soomaalidana waa ku xaaraan qofku inuu naftiisa riski geliyo. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaad tihiin faraawilkii waddankan. In badan baa wax laydin soo barayey, in badan baa waalidku idinku soo tabcayey. Maanta inan yar ama gabadh yar oo ku dhoofa bilaash ma jiro. Reeraha qaar waxaa isu raacda inay ilmihiina waayaan, gurigii ay iibiyeenna ay lacagtiisii waayaan. Waxaa ka sokeeya saddex ban oo midi Suudaan yahay, oo midna Liibiya yahay, midna uu yahay baddii Talyaaniga ka sokaysay. Waxaan leeyahay ka waantooba oo iska daaya, naftiinnana ha halligina, islaamihiina aqalladii ha ka xaraashinayo odayaashii. Talada aan bixinayaana waxa weeye mid aniga aragtidayda ila muuqata mid fiican. Anigu waxaan doonayaa maanta inaanay tahriibin, halkii ay iyagu ka tahriibayeen iyaga loo soo tahriibo. For example, tusaalaan bixinayaa, 100-ka inan maanta 10,000 oo arday baa sanadkan ka baxay jaamacadda. Dadka ugu tahriibta badan liina oo ardayda jaamacadaha ka baxda ee aqoontii dalka iyo tacabkii waalidku labadaba u galeen. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo ardaydaba, mar haddaa islaamihii guryihii ka xaraashaysaan oo aydaan nin bilaash ku dhoofaya lahayn oo nin bilaash naftiisa riski ku geliya lahayn, waxaan idiin soo jeedinayaa idinka iyo waalidiintaba inaad waalidiinta kolley hadday culays u tahay aad culays ku saartaan 10,000-ka kun iyo 6,000-da kun ee dollar ee magafuhu idinka qaadanayo. Haddii maanta 100 inan isku darsadaan waa $1 milyan. Halkaa milyan ee dollar waxaa halka ay iyagu ka tahriibayaan u soo tahriibi karaa shaqaalo badan oo ajanabiya. Waxaan leeyahay warshado kalluunkaa samaysta, waddankeenna uu qaydhan yahay, qaar macdantaa samaysta, qaar constructionkaa samaysta, biyahan badda cagafiya iibsada oo biyahan ina dhaafaya xidha, sinsintii beerta, buunkii beera. Lacag $1 milyan 100kii qofba hadday isku darsaan, kolley hadday waalidkii u tahay carruur la'aan iyo lacag la'aan, hadhow markuu ilmuhu tago waddan dabadeedna uu qaxootigelayo, faraha laga gubayo, yowmalqiyaamo kale kala kulmayo. Naftiinna ha halligina, hooyada iyo aabbaha idinku soo tabcayna ka daaya naxdinta. Adduunka aad khasaarinaysaan ee maanta meel baraf ka dhacaya iyo meel adduun buuxsamay aad tegaysaan ha u tahriibina, idinka ha laydiin soo tahriibo. Hindi keena, Jayna keena, warshado yaryar samaysta, 100 waliba ha israaceen oo kambeni ha samaysteen. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa inay taladaa baahiso, dhul siiso, sharciga u fududayso, gacan qabato, kuwa wax ka dhiman yihiin kabto, dhiirigelin u samayso, marketing u samayso. Ardaydaa wax baratee waddanka wax u baratay waa mustaqbalkii adduun waddanka. Waxaan leeyahay waa madaxdii berri toole, iyaga ha loo shaqeeye, iyagu yay tahriibin oo naftooda iyo maalka waalidkooda labadaa midna israacin. Anigu taladaan bixinaya waa taa.